الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn, maanta halkan waxaanu saxaafadda isu ka yeernay, waxaad la socotayna maanta madaxweynuhu uu labada gole u jeediyey khudba sanadeedkii dee dastuuriga ahayd ee ahayd in madaxweynuhu sanadkiiba hal mar dee golayaasha qaranka uu markaa dee u warramo khudbadiisa dastuuriga ahayd ee waajib ahayd bay taasi ahayd. Marka waxaanu labada xisbi aanu maanta ka yeelanay halkan guri guddoomiye aan ku shiraynay ka hadlay madaxweynuhu de inaan anuguna aanu kii ra'yi amba fikirkayga xisbi axsaab ahaan inaan ku jeedino. Marka ugu horreyn madaxweynuhu waxay la socoteen axsaabta qaranku de waxay leeyihiin magaranaysa xeer bay leeyihiin, muddaxileedna way leeyihiin. 2012-kii ayay ahayd markii saddexdii xisbi qaran soo baxeen. Marka xeerkoodu wuxuu qeexay muddaxileedka golayaasha ee marka in 10kii sano mar la furo. Marka mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhaweynaynaa, cunfiya kama qabno, laakiin waqtigeeda waxaana intaasoo dhan ka horeysa soorkii iyo ciddii qaban muxuu ahaaye doorashada oo dee commissionku ugu horeeya ururkiisa xisbiyada mucaaradkuna xubnahoodana way ka maqan yihiin. Commission lagu wada dhex lagu wada kalsoon yahay isabaan leenahay horta in dee doorasho iyo uur la furo. Mudaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg mudaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtii ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyagana wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, inta madaxtooyada 2 sano laga jaro, oo doorashooyinkan dhibtooda aynay ragaadisay mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay in dham ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa si murankaa badan iyo soo noqonoqshaa badan ka odhan lahayd. Madaxweynuhu saaka waxaanu ka filaynay dee inuu la yimaado dee xuluul iyo ay ummaddan ka bixi lahayd caqabada doorashada, keeno intii saami qaybsiga oo iyaduna caqabad ah doorashooyinka hortaagan arshika oo iyaduna doorashooyinka. Waxaanu filaynaa iyaduna kale inuu dee xalkeeda la yimaado, magaranaysaayey, inay dee doorashooyinku qabsoomaan sanadkan aakhirkeeda oo dunida badankeedaba dee uu u ballan qaaday. Intii midna runtii dee may ka muuqan. Waxaan arkaynaa arrintan iminka anugu furaynaa inay tahay uun dee dariiq kale oo aan loo jeedin oo ila meereyso cusub oo madaxweyne u furay. Marka taa saas garoonkii lagu ciyaarayey oo saaxaddii lagu ciyaarayay oo nadiif ah, iyadana markaa dee loo dhex yahay oo markaa iyadana lagu wada kalsoon yahay. Furista ururadu waxay qaadataa process guddi diiwaangelin ururaal tartama. Waxaan arkaynaa un runtii dee magaranaysaa dariiqaasi inuu dariiq kale inay tahay. Marka runtii anu intaasaan ku hogaamiye Xirsina isna kelmadiisa oran lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaantiin intiina halka joogta, saxaafadda inta kala socota, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta labada xisbi u ballameen inay ka hadlaan khudbaddii madaxweynaha. Waxaa igu horreeyey Naasir oo tilmaamay qodobadii ku jiray qaar ka mid ah. Sidaa uu sheegayna, haddii ururada la furayo waanu soo dhaweynaynaa. Waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, wakhtigoodana la furo. Haddii laga soo horraysiinayna codad kama qabnay. Sidaa uu sheegay, dee doorashooyinka o dhan lasoo wada qadimo mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho wakhtigeedii laga soo horreysiyey la qaban karo, oo wax badan baa laga yaaba inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba coqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo oo runtii in dhoweydba laangaraynayo horumarkii aynu filaynay aanu ka muuqan. Waxaan uga gudbayaa khudbadda madaxweynaha. Waxay xambaarsanaataa warbixin uu u jeediyo labada iyo bulshadaba, iyo sidoo kale qorshihiisa, qorshe sanadeedka. Khudbadda madaxweynaha, madaxweyne maanu qorshe lahayn miya? Qorshihiisa wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha sidii looga gudbi lahaa.
Midkoodna madaxweynuhu kuma xusi khudbiso. Waatayna hor taallo afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ee ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya, oo warbixin ah, oo warbixin aad moodo uun inay warbixina yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray kambeynka. Dhibaatadii Somaliland taallay aan hoos loogu daadegin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa looga fadhiyey caqabadaha jira, qaybsanaanta bulshada oo sidii loo midayn lahaaya, waxaasoo dhan in lagaga hadlo. Waxa waxba ka sii weyn, Farmaajo ayaa la isweydiinaya, Hargeysuu imanaya ilaa shalayta aa maqlaysa miidiyaha iyo bulshada. Farmaajo Hargeysa, Muqdishoaynu ku ogeyno, Muqdishona wadahadal baa inoo socdo. Wadahadalkii labada madax waa joojiyeeno, waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay iyo Hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiino Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada. Inaynu isweydiino sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifadu ku imanaya waa sifadee. Kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo hore umaynaan maqli jirin, kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaad wixii aa meesha ku sheegin, ila inay taasu soo baxdaaba meesha may ahayn. Dee waxay muuqatay inaad wixii noo wada sheegin, soo jara baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg. Waxay ahayd runtii xisbiyada qaranka inuu loo yeedho, taladooda la weydiiyo, la yidhaahdo wadahadalkiiba ama furmaya ama arrin baa soo kordhay oo culayskaasaa soo kordhay, maxaynu yeelaa? Ilaa haddana kama hayno xisbiyada haddaan nahay mucaaradka, labada xisbiba waa nagan joogno, wax warana aan ahayn intaa uu halkaa ka sii daayo kama hayno, wax talaana kama hayno. Waxaana ka muuqatay uun werwer ah Farmaajaa imanaya iyo halkaana inooma imanaynba, halkaana goor aynoo gaadhay arog garmay, halkaa inooma joogo. Farmaajaa imanaya iyo miyuu iyo dad ka hadlaya oo Farmaajo talada umayna madaxweynahayna u dhiibanay Muuse. Muuse waxaan leenahay taladaynu isku maxaaba mooda moodaha lagaama filayna, maxaa mooda moodaha geliyey? Intaasaan kaga tegaya. Labaadna khudbaddan ku noqon qorshihii madaxweynaha ee uga qorshaysnaan lahaa maalan doorashada. Marka laga hadlayo doorashada, caqabado badan baa hortaagnaa oo ay ka mid tahay komishinka la isku hayo, siduu saaxiibkay ka dhawaa doorashada loo geli lahaa ama mid urura. Marka ururada la gelayaba doorashaa la gelaya ha noqoto, mid xisbiya lagu gelaya ha noqoto. Saami qaybsiga mushkiladiisii madaxweynuhu kamuu hadal, kootadii madaxweynuhu kamuu hadal, komishinkii maalintii u dambeysay khudbadiisu ay ahayd ku ogeyno madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Haddaba hadalkii madaxweynaha qaban karaya komishinkii hore horaa inoo qaban karaya ayaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waana markii lagu heshiiyey ee ay guddigii dhexdhexaadda ahaa inagu dhexdhexaadiyeen, tiina madaxweynuhu maanta ma soo qaaday. Marka waxaan leenahay waxaanu ku taagannahay heshiiskii xisbiyadu ay waxa weeye guddigii soo saartay aqbaleen, madaxweynuhu aqbalay. Waxaanu leenahay doorashadiina inoo qabo, way fiicantahay, December inoo qabo, doorasho oo dhan ha inoo qabto, si axdaas ka dhawaajiyo, doorasho oo dhan ha inoo qabsado, ururada inoo fur, waa khayr iyo baraka, mushkilad maaha. Laakiinse wixii shaqo ku inoo taallay oo dhan baa meesha yaalle. Madaxweyne, wixii shaqa inoo taallay kama dhawaajin. Waxaa intaa raaca weliba qorshahaagii qaranka ee aad ku hagi lahayd oo ku hoggaamin lahayd, ee annaguna aanu ka hadli lahayn ama toosin lahayn ama taageeri lahayn, ee bulshaduna ama qaadan lahayd ama ku qanci lahayd, maad soo bandhigin. Dee qorshaa lagaga fadhiya. Waa mahadsantihi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka uu ku dhawaaqay ee ka dhacaya magaalada Garowe 15-ka Maarso 2020-ka iyo waxa looga hadlayo. Dani ayaa tilmaamay in shirkaas ay ka qayb galayaan saamilayda siyaasadeed ee Puntland. Waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalka iyo tan dowlad goboleedka Puntland. Munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso oo uu ka hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sheegay in la joogo wakhtigii saamilayda siyaasadeed ee Puntland ay ka doodi lahaayeen halka wax loo wado iyo qorshaha geedi socodka heer federaal. Waxa uu meesha ka saaray in shirkan lagu qabanayo Garowe uu yahay mid lagu casuumayo dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrintaas shakhsiyaad uusan tilmaamin ee been abuur ka sameeyeen. Madaxweyne Deni waxa uu ugu baaqay guud ahaan dhinacyada ay ka go'do talada soo jeedinta iyo go'aan ka gaarista aayaha maamulkaas in ay ka qayb galaan kulankan uu cilaamiyey si loo soo saaro waxyaabo dan u ah dadka Puntland. Xubnaha wax ka wado abaabulka kulankan uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni waxa ay sheegeen in la joogo wakhtiga kala guurka dowladda, isla markaasna dalkan uu wajahayo bilooyin ka soo socdo doorasho.
15-ka March aan ku dhawaaqnay waxaa saldhigiisu ahaa waxa aan ka hadda ka hadlaayo wax la mida bal dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland inay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan midnimadooda si u adkeyn lahayn, dowladnimadooda siday u dhowri lahaayeen, nidaamka 21-ka sano aan kusoo soconnay ee habka reeraha aan uga guuri lahayn oo nidaamka dimuqraadiyada oo hadda lagu dhawaaqo oo la wado ay dadku isula qaadan lahaayeen. Shirkaas waxaa dhici karta in wax badan laga fidiyey, laakiin waxa ugu weyn oo uu ka hadli doono waxa waye dadka reer Puntland danahooda inay kaga hadlaan, inay xuduudahooda iyo degaanada ka maqan ay ka hadlaan, in caqabadaha maamulada maamulka dhexdiisa ka jira ay kaga hadlaan, in sida ay u rabaan Puntland inay usii socoto inay dadku iskala hadlaan. Marka taas waxaan rajaynayaa shirkaas runtii waxaan u aragnay inuu yahay shir waktigii ku habboonaa yimid. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay insha Allah sida ugu fiican u qabato. Shirkaan shir dowladda gaar u ah maaha, waa shir dadka reer Puntland oo dhan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay ka wada qayb qaataan qabsoomidiisa, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday abaabul ahaan lahayd. Dabcan dadka u matalayan ay u noqon lahaayeen dad arrintaas maaragtay wax ka oran doona.